Saan ku dhahay oo saan kuula hadlaa isdha dhag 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 aan dhahno, maskaxdaan isku dhufsaday, jaa jaa, maskaxdaan isku dhufsaday. Otay martay saas oo iila hadleen, markaas waxay ugu dhaheen, otay anyway aan dhahay, qof ii imaada martaa diideen, hadda maxay igu caawinaysiin? Tebatebadii soo tebatebeeye. Martaasay ugu dhaheen, waxaan taa caawinaynaa, lacagaa isku soo aruurinaynaa, turjumaan oo caadiga, qof caadiga kuu imaanayana tuu ma awoodno. Otay haye waayahay. Habeentii markay saas ii macsalaameeyeen, dib damba lacagay ii soo diraan ista dhaafe, yaa dib damba xataa seetaa ima dhihin. Meesha anoo dhaawaca intaan nintaan kusoo noqon, saaxiibtay kusoo noqon, wallaahi in adeerey qumayoy, meesha anoo dhaawaca oo taamta oo laga soo buriyey, meel kalaa jooga anoo dhaawaca, adi xoogaay isbuucaan jooga ku dhawaad soonta, xataa meeshaas oo iigu dhashtay. Habeentaasay ila hadleen, soon xataa bilow ma ahayn, ma dhalan martaas. Waxay ahayd adiga maalinta jeceelta ahayd markay ila hadlaayeen, 14-ta February bay ahayd. Soontana arbacoo dhashtay, maalinta jeceeltana sabdiyay ahayd. Sabdigaasaa iigu dambeysa oo maalinta jeceelta agteeda habeenteedii. Dib damba seetaa ima soo dhihin. Tashaatee xataa see noqotay nintii intaana ku noqon, beriyaa laga jooga beriyo markay ila hadlaayeen iyo martaa rashta kusoo noqonaya, 4 beri 5 beriyaa udhexaysa. Wallahi inaana been sheegin, waa soomanahay.
Lacagta ma soo direen?
Seeta xataa Idhegeyse, seeta xataa lacagna iima soo dirin. Seetaa see noqotay in adeer maxaa ku beriga xataa ima dhihin xaaladaada. Turjumaantay sheegayaan raadina, dib dambana iima soo wicinaan dhahay. Turjumaantii iyo qof Jarmal jooda halay soo diray haddaa dhahana, dib dambe iima soo dirin. Waxay ugu dhaheen dhaha, taleefon qof taayo turjumi tara bisa kuusoo raadi tarna, qof kuu imaan tara maya ee ugu dhaheen dhaha. Ee ina adeer maxaa ta leedahay arrintaas? Martaas ay ugu tira, baayo walaahi waa runtaa, dib dambe makuu soo wicin miya? Maya. Hadda ani waxaa kuu xiraa igu tiri tabar Muniiq joogto oo tuuta turjunto, taleefon kuuma imaan tarto, ayadana waa abtiyaal, waa Waceysle Daauudna lama ahan, laakiin taleefonay kugu turjumi tartaa. Gabadha xataa hadda WhatsApp ay ugu jirtaa, waa soo saari karaa meesha. Markaasaa ku dhaha, ootay saas mi ahaa, igu soo xirhay, waayo ugaasadan af Jarmal ma taqaana, Ingiriisay taqaanaa. Af Jarmal qof jooda oo Muniiq gabar joogta igu soo xirtay oo Waceysle ah. Gabadha yaa ii turjumaysa, taleefon iga turjumaysa. Gabadha waxaan ku dhaha, baay ma ii imaan tartaa ama daris ma ii qaadi tartaa? Maya igu tiri, waa kuu turjumi taraa si caadiya, kuuma imaan taro, tabaltaada waa dheeryahay, ana Muniiqaa deganahay, waa shaqeeya abaayo, laakiin taleefon waxa iga baahato oo taleefon ah waa kuu turjumaa. Gaaladina baa taleefon ma rabaan, qaar cunsuriyiina istaga jiro, waxay rabaan in caadi lagugu imaado. Dhag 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 dhag, ani waa fitiri marta. Dhiigaa iga baxaaya, xoogaa dhaawaca ahaa, 50 yuura haystay. 50 yuuro soo ma taqaana? $50. Lacagtii kale waa iga dhamaatay, ceerley ma siineynin, waa ista dhibanaa. Xataa cuntadii aan wax ku tadanaya, daawo daawo aan kusoo tadanaya, aftaa istaga dhaqaaya, cunto aan cunaya, yoodad aan kusoo tadanaya, cunta afta cuntada dhan ay dhibaysay. Waa awoodaa. Dhag dhag dhag, waa isku dhufta marta. Meesha ani aan deganahay iyo meesha saaxiibtay degan yahane waxay isku jiraan, mataqaanaa, 4 saacadood ama 3 saac ku dhawaad. Qof qaraabada oo ii imaada martaa waaye ee WhatsApptan iga soo wici waayeen, saaxiibteebaa ila soo hadla marta. Martuu ila soo hadla, Ilaaha ka soo hadashiiyo. Martuu ila soo hadla, waa isla hadalnay, waa waa soo dhaweeyey. Kadib waxaan ku dhaha, wax walbaa u sheegay. Waxaan ku dhaha, saaxibani dhaawaca ahay, dhibaataan ku suganahay, waxaa cuna ma haysto. Yacni meeshii ay sheegayeen qof danihiisa taaga soo waxeynaa ma jira, ma idhiino ayta oo dantiisa iyo shaqadiisa kuu soo waxeynaa male, ma idhiino. Ilaahayga Nabi Maxamed sameeyaan ku dhaartee, islaamnimada soo ma aaminsanid iyo Ilaahay. Saaxiibtay subaxdaas aa la hadlaayay khamiis bay ahayd, soonaa laba ahaa. Shaquu ku jiray maalintaas aan la hadlaayay, habeentii habeenay ahayd, habeenay ahayd markaan la hadlaayay, shaquu ku jiray. Subaxdii asoona hurdin uu shaqadii martuu ka soo baxay, tariinuu soo raacay. Meeqaana u jiraa mataqaanaa?
4 saacadood.
3 saacadood adig ugu yaraan aan u jiraa. Tariinuu soo raacay, wuu ii imaaday. Cuntadii maadaamaana waxaysan, wuxuu awoodow jeebta ii geliyey, waxbuu ii iibso igu yiri, waa ii turjumiyey. Dakhtaraa u tegey, waa i raacay, waa ii turjumay, wuu iisoo turjumay, maasha Allah. Maaragtay daawooyina laysoo siiyey, afta istaga dhaqoy waxay jirtay, alxamdulilah, wuuna ii caawiyey, maasha Allah. Dee taalada xataa way arteen inuu naxariis badan yahay. Saaxiibtaay waayaan ku dhaha, waa ujeedaa, Ma fahanta? Wuu ii imaaday. Martay qof tale iisoo turma weysaan ku yiri, asaa iisoo turmaday ase. Marta waxaan ku dhaha, boo, maadaama habeentii shaqaynaysay, berri ma awoodaa inaa ii imaado subaxda hore, maadaama balan leeyahay oo lacagna aana haysan? Wuxuu ugu yidhi, aftoos ma seexanayo, guriga maku laabanayo, ma seexanayo, baan hoofta le taga, tariinaa soo raaca. Waayo ada haddaa waxba haysan oo takhtarna aa u balansan taha inuu baarbaaro oo turjumaanna cid kuu turjuntana aadna haysan, qof talena aadna sugeen, waa kuu imaana. Ee waxaa dhaha, boo, maanta xala dhanaa shaqaynaysay, hadda tariinta amaa ku dhex hurdaa? Waxaan dhahaa, miyaa awoodaa inaa ii imaado? Idhegeysa qumayo, qumayo, wallaahi.
Haddaa kaaraayo su'aalaa ku weydiina, waa iga jawaabay saddex.
Ote, idhegeysa qumaya, haddaa i aaminayso.
Wallahi waa ku aaminay, wallahi waa ku aaminay, laakiin haddaa kaaraayo waa inaa isiisid waqtigaa su'aal ku weydiiyo.
Ilaahay Idhegeysa. Ote, dhib mala, raayada iska dhaafay abaan waraan wadaahe.
Okay, ku soco, because si kale ma igu fasaxaysid inaa hadlo.
Dhegeysa adiga.
Ku soco.
Ote, qalbi haye waaya abaay, ta waran, xataa habeentii wuu shaqaynayay, maalinta waxaa ku dhaha, adoo hurdin maayay imaan karta? Haa, igu dhah. Maalintii oo dhan wuu ila socda, wuu ii turjumaya tashatee qala qumayo.
Haye.
Dadki dad iigu dhawaana maxay dhahayeen? Qof dantiisa tuusoo baayici taro oo tuu imaan taro ma tuu awoodno oo tuu imaan taro.
Guys, 5000 wanaa gaartiin, ku socda.
Laakiin alla waa mahadsantaa walaal. Laakiin qof dadti iigu dhawaaya waa ku caawinana idhahayen, maxay dhahayeen, iigu jawaabayeen? Qof dantiisa qaraabada oo dantiisa kuusoo baabi'i tara ma jiro. Qof walba shaqaa ta dhacdo, soonsoonaa soo dhow. Laakiin waa yacni maaragtay si tala taleefon ahaan waa kugu turjumi karnaa. Waa dadti iigu dhawaa qumayo. Nintaana muxuu idhahay igu abaalguday inuu ii imaado asoo habeentii shaqaynaya, maalintiina uu tariin ii soo raaco oo maalintii ii turjumo asoo seexan. Xataa tariinta uu ku dhex hurday, tariinta kusii dhex hurdaa ili intaa soo socota. Bal taa rafaadtaas oo dhan tawar abaayo.
Wow.
Aye, ma dadka isku mid miyaa marta?
Maya.